علمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii aan kaga hadlayna ummahaat almu'miniin si aan ugu dayno oo dadkaan ku dayan lahayn ah. Waxaan ka hadlaynaa um almu'miniina Safiya bintu Xuyeyna ay ka hadlaynaa, radia allahu canha. Waa tii tobnaadan filaya. Nacam, Safiya bintu Xuyeyna ibnu Akhtab ibnu Shacayb. Gabadhaas waxay ahayd gabar asalkeeda Yuhuud kasoo jeedo, sayid alqoom ay ahayd. Aabaheed wuxuu ahaa kaaba qabiilka Bani Nadiir iyo Quraydaba. Wuxuu ahaa nin oo zaciim u ah Yuhuudda. Dabcan sidaan la soconno, Yuhuudda waxay deganaayeen Khaybar ay deganaayeen. Nabiga alayhi salatu wasalaamna markuu Madiine yimid, Yuhuuddii oo saddexda qabiil ka koobneed, Bani Qaynuqaac iyo Nadiir iyo Bani Quraydaba, heshiisuu la galay oo bunuud ah oo wasiiqat Madiina la dhahaya. Oo saddexda qodob ee ugu muhiimsan, qodobo badanaa ku jiray, laakiin saddexda qodob ugu muhiimsan waxay ahayd in xusnu jiwaar ay isla deganaadaan, oo kan labaadna diintooda loo daayo, ee yuhuudnimadooda ay haastaan, aan lagu qasbin diinta Islaamka. Ka saddexaadna inay cadow banaanka ah ay taageerin, oo nabiga Quraysh ayaa dagaalka la dhexeeyey oo Maka joogtay, marka kuwaas inay taageerin ama ay kaalme ay siinin. Yuhuudda sida caadadeed ballanta waa ka baxday, ballanta way ka baxday. Taasaa keentay marka in Madiina laga safeeyo. Marka Khaybar dagaalkii lagu qaaday kamid ahayd Bani Nadiir. Marka gabadhaas iyadoo mucasis ah, mukaram ah, ayaa waxaa dhacday waxay arki jirtay adeeradeed iyo aabaheed oo nabiga alayhi salatu salam waaga uu Quba tegayay Madiina meel ay waxay arkeen dhuunteen ay arkeen. Idaa ka sheekeynaysa naftigeeda ka sheekeynaysa, Safiya bintu Xuyeyna um muminiin radi allahu canha, waxay tiri: waxaan arkay, tiri, iyagoo dhumana dhahay, hay ninkii la sheegaya kutubadeena sheegay miya? Ha, walaa weydiiyey adeerkay, aabaha weydiiyey, tiri. Aabahana waa nin kutubada yaqaan. Ha, rasuulka la sheegaya wey. Maxaan sameynaynaa? Ilaa aan ka dhimano cadow u ahaanina. Saasay go-aan ku gaareen. Marka wuxuu leeyahay iyada marka waa ogeyd, gabar yar oo ogeyd oo waxay ahayd daalacanaysa diinta oo aabaheed oo Yuhuudda inay sheegayso inuu rasuul soo bixi doono, laakiin wax kale cadowtinimaha waxay leeyihin Carab soo u naqaan heer Bani Israa'iil rususha aa jireen, rasuul Carab ka soo baxay ma annaga hogaanka ah u dhiibanayna? Saasay xasadkaas ka qabaynay, tiri. Marka waxay tiri, waxay yidhahdeen waa ognahay inuu kii kitaabkeena oo Towraadka uu sheegay inuu yahay, laakiin cadowtinima naga dhex isla ka dhiman, saas aan ka maqlay, tiri. Marka waxyaabaha ay sheegtay marka waxaa kamid ah iyada Safiya waxay tiri nin kala qabay isna isna yuhuud oo caan oo zaciim ah asaga laftiisa ah, oo Kinaana ibnu Abi Xaqi Uleyx la dhahayo. Kinaana asagana nin wuxuu ahaa nin waxay tiri asoo iqaba maalin waxaan ku riyooday, tiri, waagaas inta dagaalka Khaybar laga saaran Yuhuudi, waxaan arkay, tiri, dayixii oo soo go-o asagana laabteeda yimid oo gunteyda soo galay, korkeyga soo koray. Markaasaan waxaan is iri, tiri, ninkayga uu sheekay subaxdii maxaa iri, tiri, xalay saasaan ku riyooday. Markaas wuxuu yidhi boqorkaas oo Madiina laga sheegayo oo Carabka ah rataa miya? Nin riyada wax ka yaqaan waa naftiisa, iyagoo tafsiirka ayuu u sameeyey arta. Marka waa dharbaxay. Walidaalika qisada iyadaa nooga sheekeyn doonta Juwayri Safiya. Waxay tiri nabiga marka uu guursaday, guurka waa ka hadli doonaa, waxay tiri halkan wuxuu ku arkay meel madow isheeda agteeda, wejigeeda. Markaas maxaa kuu dhacay? Markaasay ka sheekeysa. Waxay tiri inta aad ii guursan kugu riyooda ninkii irbaxay, marka saas ku dhuftay, wuxuu u fasirin aad inaa guursan doono, waana guursaday, tiri. Waa ka sidoo kale wuxuu noo sheegtay Safiya radi allahu canha. Marka dagaala lagu qaaday Yuhuudda, balanta markay ka baxeen dagaalka lagu qaaday. Marka dagaal hadduu dhaco waa taqaanaa, dadkaa la dilaa, aabaheeda la dilay, idan sidoo kale ninkeeda la dilay, dadka lasoo qabshay gashay. Marka dadka lasoo qafaashay gashay asxaabta sabaaya la dhahaa, qaar waa la guursanaa, ragaa lahaanayo. Marka ninkii la dhahayay Daxiy ibnu Kalb, Daxiy alkalb ayaa u yimid nabiga cali. Wuxuu yihi rasuulka Alla, gabdhaha meesha ku xaraysan oo sabaayada mid igsi aan ka qaato. Markaasuu bax mid daarata kala baxa. Safiyo la soo baxay. Marka Safiya marka la soo baxay, nina u yimid. Marka nabigu yimid, wuxuu yiri jaa rajul nabiy sal, wuxuu ku ya rasuul Allahi, ninka aa siisay, wuxuu yiri gabadha u qaato waa gabadhii kaaba qabiilka Yuhuudda dhan Bani Nadiirka xukumayay ayuu qaatay. Ninkaasna ma istaahilo, daxiya beri inuu dayaca laga yaabaa. Marka gabar sharaf le, nin sharaf la dhalee, ninkaas ha siin, mid kale ha qaato, tan adeeg ku anficaysa. Haddii qof ha siinaysa adeeg celi. Fiiri xataa shahaamada, fiiri.
Gabar reer fiican ka dhalatay aldiida nin inuu iskaga cayaaro beri. Markaasuu wuxuu daxiyu u wacay, wuxuu yidhi kaalay mid kala qaado, tan iska dhaaf. Iyadoo u yeeray marka markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bilaal u dhiibay. Marka wuxuu ku yidhi: Bilaal, bax guriga teendhadii sii gey, ilaan dagaalaa socda, Madiina waa kasoo baxsan yahay, Khaybaray joogaan. Wuxuu yidhi teendhadii sii gey. Markaasuu Bilaal wuxuu soo hormarsiyey aabaheedu meyd iyo walaalkeed iyo ninkeedi iyo dadkii. Rasuulku waa xanaaqay, Bilaal ku xanooga. Wuxuu yidhi: alayka fika raxma, war raxma kugu jirta Bilaale, gabar ayaa dhinaca kale ka wareeji maana inaad dhin meesha dadka walaa aabaheed iyo dhinta aad hormarsiisa, calol xumada maxaa ugu dilaysaa? Aw raxmada farfiir nabiga calayhi salatu wasalam raxmadiisa. Fidaa anta wa ummi ya rasuul Allah, biabi anta wa ummi ya rasuul Allah. Waxaa arkaysaa in nabiga calayhi salatu wasalam raxmadaasaana laga baahan yahay, ikhwaani. Gabadh oo dadkeeda la dilo oo dagaal diina naga dhexeeya, diin waa wax naga dhexeeya, haddana raxmada u ilaalina. Wuxuu leey gabadha dadkeeda dhintay la horumarsiin, annagane ilmo yar la dila iyo lasoo sawiraa, dad lagu soo sawiraa, dad la gubay, dad waxaa la soo sawira. Aawa raxmadi? War kuwan TVdii iyo waxyaabaha website ilahay ka cabso. Aawa raxma? Ayna raxma? Aawa raxmadi? Waxaas waxa ka faaidaysan nabigu waa diida. Bal fiir, wuxuu leeyahay gabar oo dagaal muslim gaala waa lagu dagaalamay meeshaas, yuhuud iyo muslim dagaalam aa laga adkaaday. Waxaa leeyahay nin yuhuudi dhintay oo bakti ah, waxaa leeyahay aabaheed waayo iida hala ixtiraamo, yaa la hortusin. Ayna diintaas aa naga maqanta. Annagana qabiil ahaana qabiilka kale xasnimo u qabo, maaytada kala inaa waa dad muslimiin isle ah. Cajiib soo maaha? Oo dadku hooyo ilmihii hoolihii aabaheed, bal nin dad diin sheeganayo, cunug reer nin joogo, cunug hooyadiisa aabihiis hortiisa lagu dili ka waran, ama xaaskiisii ayaa horteeda waxa lagu dili, ninkeeda horteeda lagu dilay. Ay diin hada? Ay diin? Nabigu alayhi salam xayawaanka uu leeyahay: idaa dabaxtum dibxata fa axsinu dibxata. Wuxuu leeyahay maxay ahayd? In Allaha kataba alixsaan cala kuli shay, faida dabaxtum faaxsinu dibxata, waida qaltaltum faaxsinu alqidata. Xataa neefka aad dilayna, walyaxad axadukum shafratahu, xataa mindida safeyso. Neefka aqalaysa midida inaad tusid ma aha diinta. Neefka aqalaysa oo soo ku xalaale, midida hortiisa inaad ku wadida oo qalay oo arko oo bir midi arko ma aha. Ay diin hada? Markaasaa leeyahay dad guri loogu galay, ilmihiisii hortiisa lagu dilay. Ay diin? Iyo xaaskiisi. Nabigan wuxuu diidan yahay Safiya bin Xuyeyna, wuxuu diidan yahay in la ag marsiilay aabaheed iyo walaalaheed dadka dhintay keliya uu diidan yahay. Bilaal uu ku qayliya nabiga alayhi salatu wasalaam. Markuu u tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Bilaal oo saas uu ku yiri, markaasuu u sheegay, wuxuu ku yiri: ka waran, uu yiri, haddaan ku guursado waana ku xoreeya, maharkaaga ka dhigay xoreyntaada, maharkaaga xoreyntaada ka dhigo. Waa ogolay tiri rasuulka Allah. Fa aslama. Horta carada calayhi alislaam, islaamku u bandhigay, waa islaamtay. Maharkaagan wuxuu yiri waxaan ka dhigo, yiri, xoreyntaada. Markaasay u sheekaysay, reeda ugu sheekaysay. Marka riwaayad kale waxaa la nabigu markaasuu arkay calaamadda, uu yiri: maxaa waxaan kugu dhacay? Markaasi waxay tiri: may saasaan kugu arkay, riyadaasaan kugu arkay, tiri rasuulka alayhi salatu wasalaam. Idan alxikmatu min zawaajiha nabi calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye dadka sharafta leh dadkay dhaleen in la karaameeyo. Maxay gabar guri oo madax kusoo barbaartay oo wax kasta heli jirtay oo hadda lasoo qafaashay, haddii haddana nin maskiin gurigiis la sii ma dhaqmayso. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu rabaa inuu sharaf u yeelo nabiga guursado, magac hima u dhismaysa, qof hima caaliya ee u dhisay, saasay ahayd. Nacam. Marka iidan uu ku farxday nabiga ku guursaday, wixii hayay iyo ilan diinba haddii marka ay timaado aabaheed la dilay oo wixii dhan waa iska dhaaftay. Nacam. Walidalika Safiya radi allahu canha saasay ahayd, riyadaas ayay ku aragtay oo nabiga calayhi salatu wasalaam ugu sheekeysay. Waxay ahayd qof dulqaad badan Safiya radi allahu canha oo karamka jecel. Waxaa soo gaartay Xafso, waan kasoo sheekay marka Xafso ka hadlayna. Xafsa radi allahu canha waxay tiri: yahuudiy ibn yahuudaa tahay adig, anaga camal maa tahay? Ay tiri yahuudaa tahay. Markaasay oysaariyeen. Markaasay waxay tiri: qaalat bintu yahuudi fabakat, fadakhala calayha sala allahu alay wasallam. Nabiga usoo galay, wuxuu yidhi: maada yabkayka? Maxaa kaa hurdasiinaya hurdada? Maxaa kaa maxaad oynaysaa? Maada abkaa maxaa kaa oysiiyey? Markaas wuxuu tiri Safi yahuudiya taata. Markaasuu nabigu alayhi salatu wuxuu yidhi: innaka laibnatu nabiy wa camuka nabiy. Wuxuu jeedaa Nabi Muusa kasoo jeedaa iyo Haaruun adeerkaa ah. Wuxuu yidhi sidoo kale: wa inaka litaxta nabiy, nabiyana ku qabo, fabima yaftaqir, maxay kaaga faanaya? Markaasay farxday. Anaa caa'iladii dhana nabi ahay tiri, reer Bani Israa'iil nabiy ahaayeen, nabiyan hadda dhex joogaa, iska dheciyaa yidhi arrintaas habaa ka walwelin, wax lagaaga faana ma lehe. Markaasuu Xafsa u tagay, wuxuu yidhi: ittaqi illah ya Xafs, hadhihin uu gabadhan yahuudi waay. Nabiga calayhi salatu salaam na xaasaskiisu la xijiyey. Ida kaana bacda ariiq nazala rajulu fasaaqa bihina, yani nisa. Nabiga xaasaska uu kaxeeyey, xajka u kaxeeyey. Markaas nina u wadaa la yiri.
Faqaala kadalika suuqaka bilqawaariir. Nabig wuxuu yihi gabdhaha tartiib u wad, xaasaska hogaanka ah haysid, geedka awadid tartiib u wad oo howdajka dhaqdhaqaaqaya ku luxluxin macnaha. Fabima yasiruuna baraka Safiyatu jamalaha, awrkay fuushay ilen ayaa fadhiistaa layidhi, waa soco waay. Markuu fadhiistay faja waxaa la yidhi fakanat min axsanihuna dahra fabakat, waa oysay, waana waa geedkeedina waa ficnaa la yidhi, markaasay oysay. Fajaa rasul lah sal xiina nabiga yimid, xiina ukhbir bidalika fajalaca masacda muxuu ilintuu nabiga Safiya oo ka tirtiraa ilinta, dumarka kala arka markaas aad usii oysaa iyadana. Falama aksarna zajraha wantaharaha waamara annaasa fanazaluu walam yakun yuriidu an yanzil, faqaalat fanazaluu wakana yowmii falama nazaluu duriba quba nabiga alayh sala slam. Waxay tiri maalinkaas anaa iska lahay tiri safarka intii lagu jiray, markii safarka laga dagay teendhada la subay anau yimid nabiga alayh salam wadakhala fiih falam adri calaa ma uhjima min rasuli llahi waqashaytu an yakuna fi nafsi shay faindalaqtu ila Caaisha faqultu laha. Xaasaskii nabiga canaanteen kale nabiga alayh sala slam kaa Safiyo ilinta ka tiraa kaasoo yeela waxaasay yidhahdeen. Taas waxay keentay marka waxay tiri wax lagu canaana maqaan. Caaisha u tegay tiri marka waxaan ku iri tiri taclamiina anii lam akun abiicu yowmi min rasuli lah sl bishayin abadan wa inii qad wahabtu yowmi laka cala an tardi rasul lah sal alay wasalam. Raalka ah maalintii xitaa qaado, maanta anaa iskale minaa iska dhiiba ma rabin, laakiin nabiga ilah xanaaqine ha ku xanaaqine ee bax maalinteeda qaada, Caaisha ku iri tiri marka. Qaalat nacam. Qaalat faakhadat Caaisha khamaaran laha, markaasay qaadatay qamaar zacfaraan lay qaadatay. Markaas ayay waxay tiri dharkeeda soo libisatay, nabiga u timid. Farafaca tarf qaada falaa maalaka ya Caaisha, maxay igu timid uu yidhi. Caaisha soo hadashay, maxay igu timid? In hada laysa yowmaka, yoomkaaga ma ahan, maxaad igu timid uu yidhi Caaishay. Markaas waxay ku tiri dalika fadlullahi yu'tii man yashaa, waa laisoo siiyey tiri anaa qaymada kugu soo galay. Fiir maalinteedii ka tanaasushay nabiga isay u jeclay Safiya, waxaa lisay u raali galayso. Caaishay u tagtay tiri maxaa nabiga u canaananaysaan, kaale maalintii qaada. Caaisha waa timid idana booskeeday gashay. Nabiga markii Caaisha qaymad ugu soo gasho waa yaabay, wuxuu yidhi maxaa dhacay Caaisha, maalintaada maha adiga? Waxay tiri dalika fadlullahi yu'tii man yashaa, ilaah isiistay tiri aniga waa soo dhamaystay macnaha xaaska kale kasoo dhamaystay. Marka xalaqadaas Safiya xalaqa kale ku dari doonaa, xalaqadaas ku keenayna. Subxaanaka allah bixamdiga ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.